Waxaa jirtaa warqad ka soo baxday wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warqaddaasi waxay ku saabsan tahay in garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Muqdisho aan hub lala soo gelin. Arrintaas iyadaa aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday. Muddaan la codsanaynay in la joojiyo hubkaas garoonka lala soo gelayo, oo arrintii iyadaana waxaa wareegto ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ujeedkuna wuxuu yahay, annagu garoonkan wuxuu noo yahay garoon caalami ah oo la mida garoommada kaleeto oo ka jira adduunka, sida Afrika iyo dowladaha deriska nala ah. Waddanka iyagu amnigiisu yuusan 100% ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayeennaa ama kala mid nahay dadyooga kale adduunka ka jira iyo dowladaha garoommada leh. Sida iyadoo kale ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofku uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darraa gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo geshid, waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex dhooban. Waxayna noqotayba mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga, aniga yaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto lasoo saaro ku saabsan in hub aan lala soo gelin garoonka, laguna reebo albaabada kore oo ay mas-uuliyiinta ka soo gelayaan garoonka markay danahooda dhammaystaan oo ay ka adeegtaan, amaba hadday dhoofayaan, ama markay soo degayaan, ama markay shirar ku leeyihiin. Markay garoonka ka dana dhammaystaan oo ay baxaan kadib, ilaaladu ay bannaanka ka sii raacdo. Waxaa kale oo jirtay, waxaa arkayey warqado baraha bulshada ama qoraallo lagu soo qorayo oo dadka sida fiican aan wax u sheegin oo wax khalda ay leeyihiin madaxdii kaleeto oo dowladda ama mucaaradka ahaa ama madaxweyneyaal ahaa oo bannaanka ku maqan baa warqadda lasoo saaray. Sidaas maaha. 2016-kii wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo markaa jiray oon annagu codsanay baa lagu mamnuucay in hubka lala soo galo garoonka gudihiisa, lamana soo geli jirin, bannaankaa lagu reebi jiray. Amarkaasi wuu fulay. Madaxweynihii markaa joogay iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay baana amray, iyaga laftigoodaana ku dhaqmi jiray. Waan xasuustaa madaxweynihii jiray markaas isaga oo muhiimadda siinaya garoonka Aadan Cabdulle, isaga oo muhiimad siinaya garoonka inuu garoon caalamiga noqdo, iyaga oo laga fakerayo in garoommada kale u ekaado, wuxuu yidhi: "Meeqa qori baad ii ogoshay?" 8 qori oo akaa baan ku ogolahay baan ku yidhi, 8.
Madaxweynihii ayaa ku
Madaxweynihii markaa jira, Xasan Sheekh. "Meeqaad ii ogoshay?" 8 qori. 8 qoriyo lii ogol yahay baan garoonka la soo gelaya. Garoonka Aadan Cabdullena wuxuu yidhi amni wey, sabab hub loogu soo xareeyo ma leh. Wax marka hadda jiray maahan, tallaabo horey aan uga soo shaqaynay oo garoonka hore uga soo shaqeeyey bay ahayd arrintan. Iyadii baan rabnaa inaan cusboonaysiino. Dhibaatooyinka ka imaan karo oo amni darro oo ay keeni karto ama foolxumo oo hubka garoonka lagu soo xareeyo uu keeni kara maxaa ka mid ah? Muuqaalka ama sumcadda garoonka uu leeyahay baa hallaabaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa maqan, dibadday jiraan, 30 sano, 40 sano, 25 sano ay maqan yihiin. Waxay maqlaan amni darro iyo foolxumo iyo waxyaabo xun oo laga sheega waddankayaga ku jira. Markuu soo dego albaabka terminaalka, markuu ka soo baxa, markuu la kulmo BKM iyo dhishiike iyo qoryo dad jiidanaya, wuu naxayaa. Halkaasaa waxaa uga bilaabanaysa cabsi, baqdin sida uu waddanku u egyahay. Waxa fiican marka garoonka qofku inta soo galo inuu ka baxo isagoon waxba arag, magaalada markaas inuu ku arko dad soconaya. Maxaa kaloo imaan kara? In cadowgu uu iska soo dhigo qof mas-uula oo uu tay soo xirto, tay oo ookiyaalay waaweyn soo qaato, oo uu yidhahdo qofka taytalkaasaana, isaga oo korka uu saaran yahay, magaranaysa, askar u saaran, oo gudaha ula soo galo, waa isku ekaysiin. Maxaa kaloo imaan karaa? Istaafyadatan ama ciidamadan kala duwan oo qaar ay ka yimaadeen noocyada kala duwan oo ciidanka inay gudaha airportka isku qabsadaan oo ay ku diriraan. Markaasna waxaa ka dhacday garoonka amni darro. Sidaa darteed wax kalifi kara in garoonka Aadan Cabdulle hub lala soo galo ma jiraan. Waxaan codsanayaa, iyadoo la tix raacayo Warqadda wareegtada oo uu soo saaray wasiirka amniga gudaha dalka, iyada oo la tixgelinaya amniga, iyadoo loo hiilinaya amniga, iyada oo la ilaalinaya bilicda garoonka, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, hadday wasiira yihiin, hadday xildhibaanna yihiin, hadday yihiin saraakiisha sarsare ee dowladda, dhammaantood inay hubkooda bannaanka ku soo reebaan sidaan aniguba yeelo, kadibna iyaga oo baabuurkooda keliya wata ay garoonka soo galaan, danaha ay leeyihiin ay ka fushadaan, markaasna ay baxaan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada oo iyaguna ah hadda awood soo korodhay oo caqabadihiina haysan jiray iyagu hadda kuwa ugu sii badan ay noqdeen, oo markuu baxayo oo markuu soo gelayo aad u malaynaysid kuwa ugu culus inay yihiin, inay iyaguna saas kale nagala qayb qaataan, hubka ay bannaanka ku reebaan si amniga ay uga baxaan garoonka, kabacdina istaafyadu ay xaag ka qaataan. Wixii amni darro gudaha ku qabsada garoonka ah anaa mas'uuliyadda qaadaya. Waxaan haysanaa ciidan booliis oo ku filan, waxaan haysanaa kuwo dhar cad, waxaan haysanaa security kaleeto. Garoonka amnigiisu waa sugan yahay. Waxay uga baahan yihiin oo ay gudaha garoonka hub loola soo galo oo aan ahayn muujin qofkaani inuu madax yahay ma jiro. Fariintaydaan aan u gudbinayo telefishinka iyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed iyo saxaafiyiinta ka howlgala waxaa weeye in taasna laga gudbiyo madaxda dowladda iyo saraakiisha sarena arrintaas ay qayb nagala qaataan, iyadoo la sugayo amniga garoonka Aadan Cabdulle. Waa mahadsantihiin.